Kulanti wacan saaxiibayaal, qodobada warka subax ee Galwareed Media waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo qarax saakay ka dhacay Muqdisho, abaabulka mudaharaadyo waaweyn oo ka socda Muqdisho iyo halis ay wajahayaan wariyayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu siyaasiyiin culculus kala hadlay waqti kordhin loo sameeyo dowladda Farmaajo. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo guuldarro kala kulmay IGAD. Jubbaland oo war kulul ka soo saartay xariggii uu Muqdisho ku xidhan yahay wasiirkooda amniga Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya oo awoodda ka qaaday guddigii maamul dhisidda Galmudug ee ay horey u magacowday. Qorshe lagu furayo jidadka xidhan ee Muqdisho oo socda. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo diray hanjabaad aad u culus. Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada subaxan ugu waaweyn warka Galwareed Media. Intiina nagu cusub fadlan subscribe saara. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaynaa sidoo kale inaad like saartaan, islamarkaana aad lasii wadaagtaan ama share garaysaan oo saaxiibada kale aad la wadaagtaan. Markana warkii oo dhan. Haddii aan ku hormaro, faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax saakay ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Qaraxan oo geystay khasaare kala duwan lagana maqlay jugtiisa xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in qaraxa uu ahaa miino lagu qariyey qashin la dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana uu sababay qaraxaasi dhimashada mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda ka shaqeeya. Qaraxa ayaa waxaa goobta la dhigay ku yaala mid ka mid ah bangiyada dalka, waxaana muddo daqiiqadaha hakad galay isku socodka gaadiidka iyo shaqooyinka kale ee halka qaraxa uu ka dhacay ka soconayay. Sidoo kale halka uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aan ka fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay markii hore, waxaana xaaladdu ximika ay tahay mid degan, baaritaan ayayna sameeyeen. Muqdishona waxaa muddooyinkii u dambeeyey qaraxyada ka dhacay ay ahaayeen kuwa ugu badan miinooyinka lagu aaso dhulka iyo kuwa lagu qariyo goobaha qashinka. Dadka ayaan inta badan looga digayaa inay ka feeljignaadaan goobahaasi. Isla Muqdisho wararka la xiriira ayaan saaxiibayaal ku jirnaaye, waxaa Muqdisho lagu waramayaa inay ka soconayaan abaabulka mudaharaadyo xoog leh, iyadoona sidoo kale la sheegayo in halis ay wajahayaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta intaba. Sida ay daabacday Muqdisho Online, abaabulka mudaharaadyo xoog leh ayaa ka socda caasimadda Muqdisho, waxaana magaalada ka soconaya isdiyaarin ay wadaan dhallinyarada, ardayda iyo darawallada gawaarida dadweynaha. Waxaa meeshii ugu sarreysay gaartay caburinta wariyayaasha iyo warbaahinta, halkii markii hore ay tabasho qabeen siyaasiyiinta iyo shacabka gobolka Banaadir iyo kuwa Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintan ay keentay inay is abaabulaan dhammaan shacabka Muqdisho oo quus ka taagan caburinta lagu hayo. Waxaa shaki kaa gelaya nooca dowladda maanta ka jirta Soomaaliya markii aad eegto heerka caburinta iyo jirdilka lagula kacayo dadka ka aragti duwan madaxda dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi maqaal lagu qoray Caasimadda Online iyo sidoo kale Muqdisho Online. Dowladda ayaa samaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey kadib markii shalay oo keliya ay xarig iyo jirdil isugu dartay ilaa shan wariye oo ka shaqeeya saddex xarun warbaahineed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Kale waxaa horey shirarka looga joojiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo xabsiyada la dhigay boqolaal dad ah oo ka aragti duwan madaxda dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa ka digaya halis ka dhalan karta caburinta wariyayaasha iyo dadweynaha iyo siyaasiyiintaba, waxaana muuqda in kacdoon toos ah uu ka bilaaban karo Muqdisho. Cabashada waxaa keliya ma ahan wariyayaasha iyo siyaasiyiinta, balse waxaa qaba caruur iyo ciroole dadka ku nool Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka BLka ayaa maalinkii labaad waxay dhigeen banaanbax, iyadoona maalintii saddexaad maanta qaybo ka mid ah Muqdisho laga dareemaya abaabulka banaanbaxaasi, waxaana qaarkood loo geystay jirdil iyo xarig. Wadayaasha ayaa sheegayay in ay iska iibiyeen gaadiidka tagsiyada iyo gaadiidka kale ee raaxada kadib markii ay waayeen goobo ay maraan. Arrintaasi waxay horseeday dhaqaale la-aan iyo burburka qoysas badan. Wariyayaasha iyo siyaasiyiinta iyo shacabka intiisa kale ee Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ah bulshada keliya ee maanta u saaran yahay culayska caburinta, waxaana meesha ka baxay xuquuqdii, halka taas oo dalka u horseedi karta kacdoon dadweyne. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin Xaaji, ninka lagu magacaabo ee lagu tilmaamay inuu yahay qofka ugu talada badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, ayaa siyaasiyiin culculus wax uu kala hadlay muddo kordhin loo sameeyay dowladda Farmaajo oo wakhtiga u harsan markan uu yahay hal sano oo keliya. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya kulan qarsoodiha ula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Uu la kulmay ayaa ka mid ah xisbigii UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday xubnahaasi muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo inay aqbalaan. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada wuxuu ku xaqiijiyey kulankan, waxaana uu yidhi: Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodi ah ugu yeeray xubno muhiim ah oo ka tirsan UPD. Wuxuu soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagana shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ujeeddada uu soo jeedinta noocaan ah ka leeyahay waa in shaki la dhex dhigo isbahaysiga xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ah, ayuu yidhi qoraalka uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada xildhibaan Cabdifitaax. Muddooyinkii dambe waxaa soo xoogeysanayay hadalhaynta ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan muddo kordhin loo sameeyo, balse xildhibaano badan ayaa kasoo horjeeda arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa u harsan hal sano oo keliya, mana jirto waddo muujinaysa u diyaargarow doorasho ka dhacda dalka, taasi oo walaaca bulshada ay qabaan iyo siyaasiyiinta ay keentay. Hase ahaatee, madaxda dowladda mar kasta oo ay hadlaan waxa ay sheegaan inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay wadaan dadaalkii lagu qaban lahaa. Markana haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda kuwo guuldarro weyn kala kulmay loolankii kuraasta urur goboleedka IGAD. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya islamarkaana ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu si rasmi ah u magacaabay xilka xoghayaha fulinta ururkaasi, kaasi oo ay horay dad badan usoo sharaxeen Farmaajo iyo Geelle. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsi u diyaariyey in loo magacaabo xilkaasi, halka uu madaxweynaha Jabuuti isaguna qorsheynayay qof Jabuutiyaan ah in uu buuxiyo booskaasi, balse labadooduba ay guuldarro kala kulmeen kadib magacaabistaasi. Abiy ayaa xilkaasi wuxuu u magacaabay Doctor Workneh Gebeyehu oo horey uu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, wuxuuna xilka kala wareegi doonaa Maxbuub Macalin oo isaguna kasoo jeeda dalka Kenya. Magacaabista Abiy Axmed ayaa waxay muujinaysaa mid soo afmeereysa dadaaladii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku rabeen in xilkaasi lagu magacaabo shakhsi kasoo jeeda labadooda dal, taasi oo ka dhigan in ay ku guuldaraysteen loolankii ka socday gudaha IGAD. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu xilka guddoomiyaha IGAD ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo si dadban la iskugu afgartay shir dhowaan Addis Ababa ku dhex maray madaxda IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu 10kii sano ee u dambeysay dareensanayd in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay isku wareejinayaan xilalka ururka IGAD, iyadoona madaxda Jabuuti ay aaminsan yihiin in labadaasi dal ay iska bahaystaan dalalka kale ee gobolka, sida uu daabacay wargeyska The East African ee kasoo baxa dalka Kenya. Kenya ayaa waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, halka ay dowladda Jabuuti isku jiidheen kursiga Golaha Ammaanka ee Afrika, halka sidoo kale Soomaaliya ay kala dhexaysa dacwad caalami ah oo dhanka badda ah. Dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa muuqda in khilaaf baahsan uu ka dhex jiro xilligan, taasi oo la saadaalinayo in guddoonka hadda oo Abiy Axmed uu ku howlan yahay isku soo jiidka madaxdaasi iyo dejinta xiisad cusub amaba xalinta xiisadda cusub ee ka dhex xaloolsan urur goboleedka IGAD. Maamulka Jubbaland waxa ay war culus ka soo saareen xarigga uu Muqdisho ku xidhan yahay wasiirka amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxa ay si kulul uga hadleen xarigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ninka la yidhaahdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dambiile, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ah looga baahan yahay inay sii deeyaan. Waxa uu ugu baaqay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare in ay kaalin ka qaataan sii deynta wasiirka amniga Jubbaland oo tani markii la xidhay hal jeer ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in haddii la sii dayn waayo wasiirka, cawaaqib xumada ka dhalata ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee madaxda dowladda Soomaaliya ka mid ah. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2019 waxay garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo lagu eedeeyey xadgudub dhanka bini'aadanimada, gaar ahaan arrin ka dhacday 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo afar ruux oo maxaabiis ahaa lagu dhex dilay xabsigii ay ku jireen.
Dhinaca kalena, haddii Galmudug aan eegno markan, guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayna soo magacaawday dowladda Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana loo diiday in ay iska dhex doortaan xoghayaha guddiga. Diidmadan ayaa ka timid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Saddex qof oo ka mid ah guddiga ayaa muujiyey in ay shaqadooda u madax bannaan yihiin laga soo bilaabo markii la magacaabay, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku qanciyey guddigan inaysan u madax bannaanayn, islamarkaana xoghaynta guddiga uu noqon doono Yaxye Cali Hareeri oo ka socda dhanka wasaaradda, sidoo kalena qaraabo dhowla ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xubnaha guddiga oo markii horeba badankood ahaa dhalinyaro taageersan siyaasadda madaxda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda guddi aan awood u lahayn inuu soo dhiso maamul loo dhan yahay oo la marsiiyo sifo sharci ah, sida lagu daabacay Caasimada Online. Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda wasaaradda arrimaha Inta badan musharaxiinta iyo saamileyda siyaasadda Galmudug ayaa horay uga hor yimid xubnaha guddigan. Dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyana samaystay guddi kale oo doorasho kadib markii ay sheegeen in dowladda uga baxday heshiisyadii hore. Qodobka gudaha kan ugu dambeeya markaan haddaan eegno, waxaa lagu waramayaa inay socoto qorshihii ugu dambeeyey amaba uu soconayo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Guddi uu horey u saaray Cumar Finish, islamarkaana xooga soo baxayay ama isu soo tiray ay ahaayeen in khilaaf guddigaas uu ka dhashay sidii wadooyinka Muqdisho loo furi lahaa, ayna jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hor yimid in wadooyinka Muqdisho la furo, ayaa haatan wararkii ugu dambeeyey la helaya waxay sheegayaan in la isku raacay, balse laga shaqaynayo qorshihii amniga lagu sugi lahaa markii wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho la furo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa diray hanjabaad culus, waxaana uu sheegay in dhibaatada dhacday ciddii ka dambeysay sharciga la tiigsanayo. Dhibaatadaasi waxay tahay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka jiray dalka Itoobiya. Marka hore waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno murugada iyo tiiraanyada dadkii naftooda ku waayay rabshadihii maalmahan ka socday qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, ayuu yidhi. Waxaa la isku dayay rabshadaha dhacay in laga dhigo kuwo qabiil iyo diin ku salaysan, waxaana halkaasi si aad looga naxo ugu naafoobay dad aad u badan, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay ugu dambeyntii in cid kasta ay ku lug yeelata rabshadihii dhacay tallaabo adag uu ka qaadi doono. Guud ahaanna, saaxiibayaal, warkeeni Galwareed Media saaka waanaga intaas. Media saaka waanaga.